Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacanoo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada tabinteena wararkii ugu dambeeyey Soomaalida iyo caalamka. Waxaad si toosa kala socotaan janalkeena. Qodobada ugu waaweyn ee wararkeena aan idinkugu soo gudbinayno ayaa waxaa ka mid ah Al-Shabaab oo isaga baxay Xarar Dheere, ciidanka Gorgor iyo kuwa Danab oo kaabiga ku haya magaaladaasi, iyo awooddii Qoorqoor ee dagaalka ka dhanka ah ururka Al-Shabaab oo la dhimay. Al-Shabaab oo bilaabay xeelad la yaab leh oo ay xilligan ku kala mashquulinayaan askartooda oo jab xooggan kala kulmay furmaha dagaalka. Dowladda Kenya oo war rasmi ah ka soo saartay hadalhaynta xooggan ee ka taagan in ay safaarad ka furanayso magaalada Hargeysa ee caasimadda maamulka Somaliland. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo kashifay sir badan oo dhaqaale oo ku saabsan ururka Al-Shabaab, iyo Mahad Maxamed Salaad oo warbaahinta ka dhuuntay xilli ay socdaan howlgalla culus. Muuqaalkan ayaan kuugu soo gudbin doonaa guud ahaanba xogahaasi. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso janalkeena, nagu soo biir oo ka mid noqo kumanaanka kun ee saaxiibada ah ee halkan aynu ku leenahay. Mar kasta iyo meel kastoo aad joogtidna waxaan kaaga mahadcelinayaa sida muuqaaladeena aad u daawato. Waa maalinimo Sabti ah, taariikhduna ay ku beegan tahay 14-ka bisha Januari sanadka 2022-ka. Waxaan u gudagelaynaa qaybaha hore ee wararkeena. Aynu ka horeyne magaalada Xarardheere ee gobolka Mudug. Wararka ka imaanaya waxay sheegayaan in kooxda Al-Shabaab ay halkaasi faaruujiyeen, islamarkaana halkaasi waxaa doonaya in saacadahana soo aadan ay gudaha u galaan ciidamada xoogga dalka oo isugu jira Danab, Gorgor iyo kuwa saaxiibadooda caalamiga ah oo kaashanaya hay-adda NISA. Wararka aan ka helayno magaalada Xarardheere ee gobolka Mudug waxay caddaynayaan in kooxdan ilaa iyo shalay ay isaga tageen magaalada kadib culaysyo amni oo ay wajaheen. Al-Shabaab waxay sidoo kale degmada ka saareen dhammaan dadkii ku noolaa, waxayna u kaxaysteen dhulka hawdka ah si ay uga badbaadaan duqeymaha diyaaradaha. Wararka ayaa sheegaya in Al-Shabaab ay ka baxeen degmada Xarardheere, islamarkaana ay fahmeen in cudud ciidan oo aada u xooggan ay kusoo wajahan tahay oo aysan u bawacdhigi karin shacabka. Sababta ay wateenna ay tahay in dagaal aan lala gelin oo aan loogu tegin goobaha ay ku sugan yihiin. Ciidamada BSF ta Puntland ayaa si rasmi ah ugu soo biiray gulufka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab ee koonfurta Mudug ka bilowday, xilli halkaasi ciidamo Maraykina, kuwa Danab oo Maraykanka uu tababaro iyo kuwa Gorgor ahba la geeyey. Sidoo kale kuwa Daraawiishta Galmudug, shacabka deegaanka iyo ciidamo kale oo NISA ah ayaa halkaasi kusii qulqulaya. Xoguhu waxay intaasi ku darayaan in ciidamadan ay si wada jir ah maalmahana soo aadan u qaban doonaan magaalada Xarardheere oo in ka badan 15 sano ay maamulayeen maleeshiyaadka ururka Al-Shabaab. Haddaba Al-Shabaab ayaa bilaabay xeelado la yaab leh oo ku saabsan deegaanada askartooda lagu laayo. Guddoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan oo waraysi siiyey warbaahinta dowladda ayaa shaaciyey in xeelad cusub Al-Shabaab ay bilaabeen kadib jabkii xoogganaa ee kasoo gaaray dagaalada. Cali Jeyte ayaa sheegaya in Al-Shabaab ay bilowday in maleeshiyaadkooda marka la jebiyo oo deegaan dagaal ay ku galaan ay durbadiiba beddelaan oo ay geeyaan deegaan aada uga fog deegaankii dagaalka uu ka dhacay. Kuwa maanta inta ku dagaal galay maalin dambe waxay ka tuurayaan Kunyabarow. Kuwa meel kale dagaal ku qabsaday waxay ka tuurayaan Xarardheere. Waxay diidayaan kuwa inta ku jabay haddii kuwa kale laga soo buuxiyo. Way hadlayaan oo waxay dhahayaan shalay ayaa inta nagula dubay oo halkan ayaan ku jabnay. Guddoomiye Cali Jeyte waxa uu sheegay in xeeladan cusub ay shacab iyo madaxba ku jahwareereen markii hore, balse hadda la fahmay. Shabaabna weli madaxa ciidda ay ka ceshanayaan si dagaalka ay u sii wadaan, balse aysan u suurageli doonin inay sii dagaalamaan. Kuwo cusub keena ama kuwii hore soo celsha, idinka ayay idiin taalaa, halkaas ayay noo joogtaa, ayuu hadalkiisa kusii daray. Guddoomiye Cali Jeyte ayaa dhowr bilood ka hor howlgallo guulaystay ka bilaabay qaybo ka mid ah gobolka Hiiraan, iyadoo inta badan gobolka Hiiraan laga saaray maleeshiyaadka ururka Al-Shabaab. Waxaana uu sheegay Al-Shabaab markii hore in baqdin xooggan uu ka qabi jiray, laakiin hadda uu ogaaday in awood dhaqaale, mid militari iyo mid faham ciidanba aysan haysan.
Dowladda Kenya ayaa shaacisay markii ugu horreysay wararka ku saabsan in ay safaarad ka furanayso magaalada Hargeysa in been abuur ay yihiin. Alfred Mutua, wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Kenya, oo la hadlay warbaahinta islamarkaana barihiisa gaarka ah ee internetka kusoo qoray qoraallo kooban, ayaa shaaca ka qaaday inuusan jirin xafiis ama safaarad gaar ah oo dowladda Kenya ay ka furanayso magaalada Hargeysa, balse xafiis la furay 2021-kii bishii sagaalaad uu jiro, kaasi oo ka shaqeynaya iskaashiga labada dhinac iyo sidii labada dhinac shacabka Soomaaliyeed iyo kuwa Kenyaanka ay isaga kaashan lahaayeen arrimaha ganacsiga iyo iskaashiga kale ee muhiimka. Waxaana uu sheegay in been abuur ay yihiin guud ahaan wararka dhahaya Kenya ayaa safaarad ka furanaysa magaalada Hargeysa, arrintaas oo uu ku tilmaamay mid diblomaasiyadda ka fog been abuurna ah. Dadka baraha bulshada ku baahinaya wararkaas ka digtoonaada, waa kuwo been abuur wada, wax ay soo kordhinayaan ma jirto, ayuu hadalkiisa kusii daray wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Kenya. 14-kii Diseembar sanadkii 2020-kii waxaa tegay magaalada Nairobi Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo wafdi uu hogaaminayo. Xilligaasi waxa ay la kulmeen madaxweynaha dalka Kenya ee xilligaasi Uhuru Kenyatta oo ay ka wada hadleen arrimo badan. Ballanqaadyo culculus ayaana loo sameeyey, kuwaasi oo xilligaas Uhuru Kenyatta uu kula dagaalamayay madaxweynihii talada joogay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu kashifay sir badan oo ku saabsan Al-Shabaab iyo cunaqabataynta dhaqaale ee la saaray. Lacag malaayiin ah ayaa xisaabaadka iyo taleefanada Al-Shabaab ku xayiran. Maantadan aan idinla hadlayo, dowladdu way soo bandhigi doontaa, ayuu ku yidhi khudbad uu ka jeediyey maalmo ka hor garoonka Injineer Yariisow Stadium ee magaalada Muqdisho. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa si gaar ahaaneed shacabka gobolka Banaadir ugu booriyey in ay diidaan lacagaha ay qaataan ururka Al-Shabaab, ayna meel uga soo wada jeestaan kooxdan oo uu ku tilmaamay inay yihiin burcad diimeed u baahan in la iska qabto. Waxaana sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hoosta uu ka xariiqay in qof kasta oo xiriir la leh kooxdan ay tahay in gacan bir ah lagu qabto. Wasaaradda Warfaafinta Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa dhowr jeer oo hore waxay sheegtay in ay ka shaqaynayso wax kasta oo macquul ka dhigi kara in gebi ahaanba dhaqaale ahaan la wiiqo ururka Al-Shabaab. Al-Shabaab ayaa lacago malaayiin dollar ah ka qaadi jiray magaalada Muqdisho oo keliya. Sidoo kale waxay canshuuri jireen waxyaabaha ka soo dega dekedda. Waxaa sidoo kale guryaha la dhisayo ay ka qaadi jireen khidmad kuwa la kala iibsanayo. Ilaa la yiri xataa mas'uuliyiin ka tirsan dowladda ayaa bixiya canshuuraadka ay soo rogaan ururka Al-Shabaab. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa looga fadhiyaa in si dhab ah uu soo afjaro kooxdan dagaalka uu kula jiro oo u muuqata in haatan dhul badan ay lumiyeen. Al-Shabaab ayaa loo arkaa khatar weyn oo xitaa Soomaaliya ka gudbi karta, Kenya, Ethiopia, Djibouti, Uganda iyo dalal kalena saameyn ku yeelan karta haddii aan lala dagaalamin. Guud ahaan waa naga intaa tabinteena wararkii ugu dambeeyey Soomaalida iyo caalamka. Muuqaalkan kana xiga intaan dib ugu kulmi doono, nabadgelyo.